Aan ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dib u fasaxdo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka muddo 2 maalmooda si dadka Soomaaliyeed ay ku xayiran qaar ka mid a waddamada caalamka ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. Waddamada ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku xayiran yihiin ayaa kala ah waddamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana waddanka Turkiga dadka ku xayiran ka mid a guddoomiyaashii golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaas oo iyaga oo ku sugan dalkaasi ay ku xirmeen duulimaadkii caalamiga ah ee dalka. Go'aankan ayaa la filayaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka, ay ku dhawaaqdo saacadaha soo socda ama 24-ka saac ee soo socda. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xalay uu guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta dadaalada dib u soo celinta muwaadiniinta oo ay saamaysay xayiraadda duulimaadyada ee dunida kala jooga. Waxaana ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ka hortagga koronafirus ay isla qaateen in loo saaro guddi ka soo tala bixiya waxyaabaha laga yeelayo ama sida laga yeelayo dadka ku xayiran meelo badan oo caalamka ka mid ah, kuwaas oo ah Soomaali.
Idaacadda Kulmiye ayaa maanta waxa ay qabatay qorituurka tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ay qabato Raadiyo Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Xilli wax ka yar 3 maalmood ay ka harsan tahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye waxaa lagu sameeyey isku aadka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markii la gaaro bisha Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye. Tartankan oo sanadkan ka xiiso badan sanadihii hore ayaa waxaa taabagelinayay sanadkii afraad oo xidhiidh ah Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo isku aadka kadib goobta ka hadlay ayaa marka hore gacmo furan kusoo dhaweeyey iskuullada sanadkan ka qaybgalaya tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye, isaga oona ka codsaday tartamayaasha in shuruucda iyo nidaamka tartanka ay ilaaliyaan.
Waa sidii caadiga noo ahayd oo Ramadaan walba aan qabanaa. Waxaa ujeedkeenu yahay inaanu aan tartansiino aqoon lagu tartamo. Marka waxaa lagu tartamana dee aqoonta ugu fiican intii dagaal iyo qori iyo balaayo lagu tartami lahaa. Anugu marka waxaan leenahay, haddii Allah yidhahdo, idin soo dhaweynaynaa. Sidii caadiga noo ahaydna maalinta Ramadaan uu noo bilowda ayuu barnaamijku noo bilaaban doonaa. Sidii noogu jiri jirtay iyo anshaxii iyo habdhaqankii wanaagsanaa ee mar walba aad muujin jirteen ayaan rajaynaya insha Allahu tacala inaad muujisaan, inkastoo aan dareemayo iskuulle cusub sanadkan inay ku jiraan kuwii hore nagala qaybgelin. Dhammaantiina shuruudaha waad haysataan. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo Jaamacadda Salaam oo runtii barnaamijkan taabagelinaysa, su'aalahana noo soo diyaarinayso. Annagu inta karaankeenna, annaga bahdeena Kulmiya iyo jaamacadduna waxaan ku dadaali doonaa iyo guddiga gacanta ku haya barnaamijka inay caadil idin noqdaan, idin dhexeeyaan, cidna aysan u eexan. Marka soo dhowaada, Radio Kulmiye waa meeshiina, waa bahdiina, waa idinka mid tahay, waxaad ku leedihiin. Soo dhawaada leenahay Jaamacadda Salaamna, soo dhawaada idinkuna.
Dhinaca kale, agaasimaha xiriirka Jaamacadda Salaam Cabdifataax Xafyare oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta goobjoog ka ahaado isku aadka tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye, isaga oona sheegay in la abaalmarin doono iskuuladii gala koowaad ilaa iyo saddexaad.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan goobjoog noqdo maanta tartanka aan taabagelinayno annaga iyo idaacadda Kulmiye, inaan goobjoog ka ahaano qorituurkii say iskugu aadeen. Waxaana ballan qaadaynaa barnaamijkan gabagabadiisa in abaalmarino aan ku bixinno kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad insha Allah.
Qaar ka mid ah tartamayaasha sanadkan ka qaybgelaya tartanka ayaa cabiray dareenkooda.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka warbaahinta Kulmiye oo inoo suura geliyay inaan sanad walba ay xilligan isugu imaano tartanka quruxda badan. Dhanka kale yaana hilmaamin Jaamacadda Salaam oo taabagelisay, diyaarisana su'aalaha quruxda badan ee lagu baratamayo. Intaas kadib maantana ku hadlaayo dhammaan iskuuladii halkan soo istaagay ama u imaado tartanka afkooda ku hadlaayo. Marka waxaan u mahad celinaya dhammaan intii isku hawshay una istaagtay socodsiinta hawshan.
Sanad walbaa marka la gaaro bisha Ramadaan, idaacadda Kulmiye ayaa qabata tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyo weliba kan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen maamulka idaacadda in tartamada ay qabanaysa idaacadda loogu gul leeyahay kobcinta garaadka aqooneed ee bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Markana haddaan eegno Caadil Nuur Cali oo ah ciyaaryahan Soomaaliyeed islamarkaana ka mid a ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu isku arkay xanuunka coronavirus kadib markii uu la xiriiray dhakhtar ku sugan waddanka Maraykankana uu u xaqiijiyey in xanuunkaasi uu haleelay. Caadil waxa uu sheegay in isagu uu si iskiisa isu karantiilay islamarkaana muddo maalmo ah uu ku sugan yahay gurigiisa. Isaga oo ku sugan gurigiisa ayaan goordhow arrintaasi iiga warramay.
Maalmahan ba xanuunka waa dareemayay.
Marka calaamadihiisana in badan waa isku arkay. Marka laakiin alxamdulilah aadan u fiicanahay oo waa kasoo kawday.
Waa gartay. Marka ma dhakhtar baa kuu xaqiijiyey in xanuunkan uu yahay COVID-19 ku haya?
Nio waxaan la xiriiray dhakhtar degan wadanka Mareykanka. Calaamadihii iyo waxyaalaha aan dareemayo dhan aan si guud ugu waramay. Markaan u sheegay inaan jabjab badan dareemayo iyo qandho badan iyo qufac qalalan iyo markii astaamihii uu sheegay, gebi ahaanba wuxuu ii sheegay inuu cudurka corona yahay.
Waa gartay. Marka
Marka karantiin inaan guriga ku galo oon talooyinka dhakhtarka qaato, oon xaafadda joogo, aan ka bixinba.
Waa gartay. Marka imise maalmood baa calaamadahan isku aragta hadda?
Almost waa adiga waa dhowr iyo toban maalin, waa almost 11 maalin, 10 maalin waa ku dhawaad. Laakiin xumadii darneed waxay ahayd last shantii maalin ugu dambeeyay waxaan dareemay xumad zaa'id ah. Walow hadda last 3 days aan dareemay inaa xumadiina iga jabtay oona caafimaadkayga 100% ka sareynayo.
Ma qaadatay marka?
Iskii isku karantiile.
Marka awaamiirtii dhakhaatiirtu ay kusii jeediyeen ma qaadatay?
100%. Saas darteeda hadda caafimaad ku dareemaya. Waxaan kaloo ogaaday markii aan social media kasii dayay inaan cudurkaas calaamadihiisa aan isku arkay. Waxaan arkay boqolaal qofood oo ila soo xiriiraya oo iweydiinayo waxa aan dareemayo, iyagana ay dareemayo waxa aniga dareemayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku gubaabin lahay inay haddii ay dareemaan calaamadaha noocaas ee ur la'aanta oo kale, inaysan wax dhadhamin karin oo kale, inay guryahooda joogaan ee dadka masaakiinta ka ilaaliyaan, aysan u gudbin.
Kaasina wuxuu ahaa Caadil Nuur Cali oo ah ciyaaryahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya, kaas oo sheegay inuu haleelay xanuunka coronavirus oo Soomaaliya kiisas badan laga helay.
Shacabka Muqdisho ayaa ku baaqay in dowladda ay ka khafiifiso saacadaha bandowga maadaama la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaadna mikrofoonka Raadiyo Kulmiye waa kuwaan.
Bandogan waa anaga dowladda horta waa dowladeena, amarkeeda inaan qaadano, laakiin bisha Ramadaan waxaan ka codsanaynaa inay khafiifiso saanma cibaadada ee tahajudka iyo taraawiixda u dukano ha naga khafiifiso. Ee Ilaahay aan orada bisha Ramadaan bisha ugu khayr badan waaye. Cudurkan Ilaahay keen, Ilaahay qaadi karo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga yareeyaan maaragtay bandowga.
Maadaama bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho habeenada uu socday, maadaama bishii barakeysan la galo, waxaan ka rajeynayaa dowladda federaalka inay naga khafiifiso bandowga, waayo maalintii waa la jiifaa, habeenkii wuxuu dhaqaaqa in muxuu ahaaye nolol maalmeedka la ceeriyaa. Maadaama dee dadku ay iska xoogsata yihiinoo se waxba haysanin, bandowga waxaan ka codsan lahaa in si oo macquul ahaa haddii xataa 5 saac oo kale la bilaabo kale anaf waayo, inta ka horeysana dee ku filan dadka inta inay bandowga naga khafiifiyaan.
Wallaahi haddaan nahay bajaajleyda ka shaqaysta magaalada Muqdisho, bandowga oo Ramadaanka habeenkiina saarnaanayo aad iyo aad ayuu noo saameynayaa. Waxaan codsan lahayn in maadaama dadka maalinkii ay jiifaan oo habeenkii socodka uu fiican yahay Ramadaanka, in habeenkii noola khafiifiyo oo wakhtigaas wakhti noogula daro ayaan codsan lahayn, maadaama aan habeenkii shaqaysanayn.
Waxaan codsanaynaa na shacabka Soomaalidana bandow in la khafiifiyo xoogaa oo 4 saac ama 5 saac laga dhigo, dib loo dhigo xoogaa si loo cibaadaysto. Intaa codsanayna.
Waa qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo dalbanaya in bandowga la khafiifiyo. Markana haddaan eegno Hirshabeelle, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa wuxuu shaqadii uu ka joojiyey wasiiru dowlihii wasaaradda dastuurka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo u sababeeyey inay qaadan waayeen awaamiirta la xiriirta ka hortagga xanuunka coronavirus. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqadii looga joojiyey wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulle Nuur ayaa waxaa Lagu eedeeyey inay jibiyeen amarkii ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo ku aadan in la joojiyo isugumaatinka bulshada si looga hortago cudurka coronavirus. Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, taasoo lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen isu-imaatinkaasi xaflad lagu soo dhoweynayay mid ka mid ah duubabka dhaqanka oo lagu duubay magaalada Muqdisho, kaasoo beel ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ku qabsadeen magaalada Jowhar xafladaasi. Taasina wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha shaqada looga joojiyey wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadalhaynta ugu ballaaran ee haatan ka jirta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah shaqo joojintan uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare labadan mas-uul, wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Inta aanu ka bixin wararka ku aadan caabuqa COVID-19, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay diyaariyeen goobo lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee cudurka coronavirus ee deegaanada maamulkaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay diyaariyeen goobihii dadka lagu karantiili lahaa ee uu ku dhacay cudurka coronavirus. Sidoo kalena waxa uu bulshada Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si loogu badbaado cudurka dilaaga ee COVID-19. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqooyin wanaagsan oo la taaban karo ayay qabteen. Hadday tahay diyaarinta goobo, haddii Ilaahay naguma keenee laga helo Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka lagu karantiilo, iyo cisbitaallo dabcan lagula tacaalo caafimaadkooda qofka uu xanuunkan soo rito. Waxaan u aragnay in fariimuhu ay noqdaan kuwo muhiima, daqiiqad walbana wixii soo dhaco dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, loona sheego halka ay wax marayaan. Sidaa daraaddeed waxaa ugu muhiimsan oo isla soo qaadna waxaa weeye cudurka waa ka dabategid marka uu qofku ka dhaco oo laga daaweeyo, iyo ka hortegid intuusan qofka soo gaarin. Waxaan u aragnay daawada ugu muhiimsan ee ah cudurka COVID-19 inuu yahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, u sheegidda waxyaabaha loo baahan yahay inay cudurkan isaga ilaaliyaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay gargaar kala duwan soo gaarsiisay guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Wasiirka ayaa sidoo kale shacabka iyo culimmada Soomaaliyeed ka dalbaday in ay iscaawiyaan, maadaama ay isku soo aadeen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wuxuu si gaara bulshada Soomaaliyeed ugu dalbaday in la caawiyo dadka masaakiinta ah.
Culimada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo aan ognahay marka duruufaha noocaan ay yimaadaan doorka ay ka qaataan garab istaagga dadka Soomaaliyeed, intuba inay qayb ka noqdaan una istaagaan duruufaha noocaana markay dhacaan. Islaam baynu nahay, Ilaahay aan isu dhiibno, annaguna aan iskaashanno. Bishii barakaysan baana nagu soo aadana. Dadka masaakiinta ah, dhibanayaasha ood horeba u caawin jirteenna, duruufahan maanta jira way ka weyn yihiin kuwii hore, in si toosa loo garab istaago loona caawiyo.
Waxaa marba marka ka dambaysa soo taraya tirada dadka laga helayo cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya, iyadoona tiradaasi ay gaartay in ka badan 200 oo qof.
Markana haddaan eegno Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee wasiirada. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo golaha wasiirada, iyadoona qabanqaabada ayaa ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ilo ku dhow madaxtooyada Galmudug ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu soo gebagabeeyey wadatashi uu kusoo magacaabayay golaha wasiirada cusub ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya inay u badan tahay in madaxweyne Qoorqoor uu ku dhawaaqo golaha wasiirada 24-ka saac ee soo socda, iyadoona laga hadalhayo magaalada Dhuusamareeb inuu soo magacaabi doono golo wasiiro oo kooban.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkan dambe wadaya kulamo wadatashi ah oo uu la qaadanayay waxgaradka iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, isagoo kala hadlayay sida ugu wanaagsan ee loo soo dhisi karo golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Dad badan ayaa u dhegataagaya golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana inta uu ololaha doorashada ku guda jiray uu sheegay inuu soo dhisi doono haddii xilka uu ku guulaysto golo wasiire oo tayo leh. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa haatan waxay ka soconayaan madaxtooyada Galmudug ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, iyadoona mashquul aan caadi ahayna maanta laga dareemayo xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Siyaasiyiin hore iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ku qulqulaya xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug, sida ay warbaahinta u sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Lama oga sida loogu dhawaaqi doono golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada Kenya ayaa kordhiyay howlgallada lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida jebisay amarka dowladda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, waxaana howlgalladan lagu beegsanayay dadka Soomaalida ah ee guud ahaanba jebiya amarada ka soo baxay dowladda ee la xiriira ka hortagga cudurka corona. Sidoo kale waxaa Soomaalida saameyn gaar ah ku yeeshay xayiraadda lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii, iyadoona sidoo kale haatan ay walaac xoogan ka muujinayaan hoos u dhaca dhaqaale ee guud ahaanba Soomaalida la soo darsay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay ciidamada dowladda Kenya oo gacanta ku dhigay in ka badan 40 haween oo Soomaali ah, kuwaasi oo jebiyey amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Amaradaasi oo ahaa in aysan isku imaan karin dad ka badan 10 ruux, iyadoo dowladda aysan ka warqabin, iyaga oo haweenkaasi ka qaybgalayay aroos ka dhacayay gudaha magaalada Nairobi, waxaana lagu qasbay in ay iskarantiilaan islamarkaana ay iska bixiyaan qarashka ku baxaya inta karantiilka ay ku jiraan. Waxaa inta badan lagu eedeeyaa Soomaalida ku nool dalka Kenya inaysan ku baraarugsaneyn guud ahaanba halista cudurka corona, islamarkaana noloshoodii caadiga ahayd aysan wax badan ka bedelin. Taasina waxay keentay in guud ahaanba hoggaanka Soomaalida ee ku jira dowladda Kenya ay Soomaalida ugu baaqaan in ay la mid noqdaan bulshooyinka kale ee dalkaasi ku nool.
Maslax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga Siiriya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay oo ay hawada ku burburisay dhowr gantaal oo ay diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ku rideen magaalooyin gudaha Siiriya ku yaala. War lagu qoray wakaaladda wararka ee Siiriya ee Sana ayaa lagu sheegay in ciidamadooda cirka ay hawada ku burburiyeen gantaalo ay diyaaradaha Israel ku rideen magaalada Balmeyra oo ah magaalo qadiimi ah loona dalxiis tago. Warkan waxaa lagu sheegay in gantaalahaas la burburiyey ka hor inta ay ku dhicin bartilmaameedkooda. Weerarkan waxa uu dhacay saacado kadib markii uu magaalada Dimashq ee caasimada Siiriya uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jaafid Shariif.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu saxiixayo sharci gaar ah oo dalkaasi looga mamnuucayo dadka soo galootiga ah si looga hortago xanuunka safmareenka ah ee corona. Qoraal uu madaxweyne Trump ku qoray boggiisa Twitterka ayuu ku sheegay in si loo yareeyo faafitaanka xanuunka iyo badqabka muwaadiniintiisa in la joojiyey dadka soo galootiga ah ee dalkaasi tegaya. Faahfaahin intaasi ka badan ma uusan bixin madaxweyne Donald Trump. Maraykanku waa meesha dadka ugu badan uu ku dhacay xanuunka corona, waxaana u dhintay in ka badan 42,000 oo ruux dalka Maraykanka oo keliya, waxaana dadka uu haayo lagu qiyaasay 774,000 oo qof. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaysa in dowladaha caalamku isku furaan isku socodka bulshada, taas oo ka dhalan karta in xanuunkan uu si xowli ah ku fido oo u gaaro meel ka sarraysa meesha uu hadda joogo.